Waxaanu bulshada ku wacyigelinaynaa inay kala wareejinta iyo liisankaba ay ka taxadiraan si loogu shaqeeyo bulshada. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad mahadsan.
Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Hawd oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta waaxda cashuuraha ayaa maanta qabtay kulan baaq iyo wacyigelin ah lagu horumarinayo adeegyada gaadiidka. Mas-uuliyiintan ayaa si gaara diiradda u saaray dardargelinta adeegyada muhiimka u ah bulshada, sida bedelidda bileedhka gaadiidka, kala wareejinta mulkiyadaha iyo bixinta liisamada wadista. Waxaanay bulshada ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan xafiisyada si loo helo nidaam hufan loona xoojiyo amniga iyo kala dambeynta gaadiidka.
Kusoo jeedinaynaa anagii isku duwihii wasaaradda jidadka iyo horumarinta gaadiidka, baaqan u jeedinayno dadkii bileed bedelka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidku ay u qabatay waqtiga kooban, waqtigaasoo dhammaaday. Hadda iminka wixii ka dambeeyana ay noqonayso, maadaama waqtigii loo qabtay inuu dhammaaday, in la samayn doono in dhammaan la dhigo gaadiidka isticmaala ama sida sumadii hore ama bileed nambarkii hore ee wasaaraddu beddeshay, taas oo iyadana kala wareejintii iyo liisamadaba sidii sharcigii uu tilmaamay ee hore wasaaraddu ay baaqa ugu soo jeedisay oon iyadana raacin doono. Markaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa fursaddan maanta inaanu dhammaan gaadiidleyda isticmaalaya sumadii hore inaanu wixii maanta ka dambeeya ama waqtigan ka dambeeya inaanu dhigi doono oo aanay socon doonin. Wixii iyadana wata gaadiid aanu kala wareejisnayna sidaas sideedoo kale inaan iyagana aanu ka shubi doono cashuurtii.
29-kii bishii afraad 2026, waxa aanu halkan ka jeedinaynaa baaq iyo wacyigelin ku saabsan arrimaha gaadiidka, taasi oo waxa weeyaan hore ay wasaaraddu uga soo saartay wareegto, wareegtadaasoo ahayd gaadiidka in sumad beddelka laga bedelo sumadii hore loona bedelo sumadda cusub. Sumadda cusub oo markaasi dee horeba waxa weeyaan in badan ilaa 2018-kii soo socotay, haddana in iminka la dhammaystiro oo labadaas sumadood meesha laga saaro waxay ahayd ballantii u dambeysay bishan ay ku ekayd. Markaa taasi waxaanu u sheegaynaa gaadiidka waxa weeyaan aan sumadooda bedelin in aan sumadda dambe lahayn inaanay shaqayn doonin. Ta labaad, waxa aanu halkan ugu sheegaynaa gaadiidka aan kala wareejin lahayn ama gaadiidka aan waxa weeyaan wadayaashoodu aanay wadanin liisankii wadanimada u ogolaanayay inuu waxa weeyaan gaadiidka kaxeeyo, in aan iyagana waxa weeyaan laga ogolaan doonin inay socdaan. Sidaa awgeed waxaanu halkan maanta ku boorinaynaa islamarkaana u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaan laga ogolaan doonin guud ahaan gobolka iyo degmooyinkiisaba, inaan laga ogolaan doonin gaadiid bilaa kala wareejina, sidoo kale inaan laga ogolaan doonin wadayaal bilaa liisana. Sidaa awgeed ay ciidamada ku shaqada leh hawshaasi ee taraafikada iyo waxa weeyaan ciidanka kale ee waxa weeyaan gacanta labaad ee booliska in ay meesha ay ku arkaanba gaadiidkaasi ay waxa weeyaan tallaabo sharciga ka qaadi doonaan, maadaama oo aynu ku jirno xuskii munaasabadda 18-ka May. Waxa weeyaan waa in gaadiidku ay inta ka horeysa waxa weeyaan sharciyadooda ay dhammaystirtaan si aanay inoogu dhex dhuumanin waxyaalaha kale ee waxa weeyaan markaasi cadowga ah. Sidaa awgeed sharciyadda waa in lasoo wada dhammaystirto. Intaasi ayay waxa weeyaan daaran tahay maanta waxa weeyaan baaqa iyagaasi.